Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Gadaasheeda waxaa iga dambeeya digaagyadii kala duwanaa. Sidoo kalena waxa weeye bisada heshiisa iyo digaag heshiisa adduunka la heshiisa waa kuwa bisadina halkan fadhido. Ukumahan hadda meesheedan yaalla waa ukumo nature ah. Yani nature markaan leeyahay waa ukumo dabiici ah. Digaagyadii waa arkaysaan, diiqiina waa arkaysaan, qoorka ee meesha jooga ee mataqaanaa ukumahaas yacni wax ku darsanayay ee ilmaha noqonaya. Mar kaste bulshadeedii waxaa soo gudbiyaa waxtarka xoolaha iyo mataqaanaa natureka dalkan inay bulshadeena ay ka faa'iidaystaan xoolaha. Halkan maanta waxaa ii yaalla 13 xabo ukuma ah. Mustaqbalka dhowna aan rajayn doono, hadduu Alle idmo, inay ilmo ay noqdaan ee mataqaanaa ukumaha ay qarxaan, annagoo laba hab u kala isticmaalayna, si videoga hore ku aragteen, kuwa aan ku fadhiisinay yacni digaaga iyo kuwa incubator aan ku fadhiisin doona hadduu Alle idmo. 72 saacadood marka incubator ku jiro ayaan waxaan ogaan doonaa in mataqaanaa cellska ee ukuma ee ilmo ay noqon doonaan iyo in kale hadduu Alle idmo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada pageka iyo YouTube-kana subscribe sii saara. Waa mahadsantihiin. Ukuntii natureka ahayd ee doorada dhashay waa kan in rabo in incubatorka lagu kiciyo hadduu Alla idmo qayb ka mid ah. Yani digaaga markaan leeyahay, yani waxay u baahan tahay yani shaqada uu ku qaban lahaa qof beerta ku baaqbaaqa ayaga oo ku filan. Banaankii joogayaan, beertii wareegayaan, halkaas shaqadooda ka qabanayaanba. Yani digaaga markaan leeyahay, yani waxay u baahan tahay yani shaqada uu ku qaban lahaa qof beerta ku baaqbaaqa ayaga oo ku filan. Banaankii joogayaan, beertii wareegayaan, halkaas shaqadooda ka qabanayaanba. Ukuntii midda natureka ee doorada dhashay waa tan oo la rabo inay